Looyarka dowladduna wuxuu matalaa cid walba oo dembi laga galo iyo dembi walba oo dalka gudihiisa ka dhaca. Therefore, qofka wax soo dacweeyaa uma baahna looyar, laakiin cidda la soo dacweeyey baa laga rabaa looyaro si ay isu caddayso inaanay dembigaa gelin. Dowladdana midda looga fadhiya maxay tahay? Inay ku caddayso inay dembigan dadkani galeen. Laakiin meeshii ma aha civil ma aha, civil case ma aha, oo kiiska civilka ah ee rayidka ah ee aan fal dembiye dhicin meesha, sida lacag la isku leeyahay, deyn la kala qaatay, caruur la isku haysto, waxyaabahaasoo kale markay tahay, labada qoloba looyaro way soo qabsanayaan. Waayo labadii qolo waxaa rabaa qolo waliba inay arrinkeeda caddayso. Balse haddii uu dembi dhaco, waxaa looyarka ah waa dowladda. Qolada kalena waa inay looyaro la timaado say isu difaacdo. Laakiin iyadu mar kasta hal looyaroo personal ah way u baahan tahay. Ciddii sharciga taqaanaana way fahmaysaa. Qofkii la socdo shuruucda caalamka iyo sida ay wax u dhacaanina wuu garanaya, wuu fahmaya. Iyadu marka inaadan uma baahna.
Maya, hadda Hadda yani marka sideed lawyer gabadh kale soo kaxaysatay, dowladda Soomaaliya inay tahay dowlad musuq maasuqa lagu yaqaan oo
Lawyer. Anigu midda ka walwalsanahay waa taa in prosecutorka laftiisa la laalusho.
failed state Ha, waddanku maadaama failed state yahay oo dee la ogyahay wax kastaa dhici kara, la laaluushi karo, in qofku uu lawyer isagu xaq buu leeyahay, moogtahay, inuu qabsado oo lacagtiisa ku bixiyo oo mataqaanaayey oo shakhsi ahaanna u yaqaan, dee waa wanaagsan tahay, ma garat? Marka qol madow inta qof lala galo, mida kale qofku khalkhalaya. Hadda gabadh badana waxaa ku dhacay khalkhal baa ku dhacay oo su'aalo badan baa nafta laga qabtay, nafta su'aal lagaga qabanaya, moogtahay? Waxaas wey waxa wey waxa waa isku dhex yaacaysaa, baqadiin dumar wey waxan, moogtahay? Marka xaaladuhu waa noocaase. Hadda weyn xaaladda si degdega oo gala.
Inaad Horta mar walba looyar dhinac fadhiya way u baahan tahay mar kasta oo su'aalaha qaar yidhaahda ha ka jawaabin taas, taas ka dhac, ma garanaysaa?
Xorow.
Laakiin in adeer sharciyan dadna waa dad dembi lagu oogayo oo inay isdifaacaan bay sideedda looyar iyo 10-ka looyar. Haddaad aragto qof looyaro badanna waxbuu isku ogyahay oo dembigii baa ku caddaaday. Qofna waa qof looyaro badan wato, kiis baa lagu oogaya. Qofkanna waxaa u doodaya dowladdii oo dadkan kiis ku soo oogtoole waa dembiilayaal iyada, laakiin dembi lagu oogaya ma jirta, waa witness bay kiiskii ka tahay oo waa qofkii dembiga laga galay. Bal hadda eeg, haddii dembi uu dhaco sideedaba arrinka waxaa la wareega dowladda. Lawyer waxa ka ah dowladda baa lawyer u ah qofka victimka ah ee wax loo geystay. Prosecutorku waa lawyer, wuxuu lawyer u yahay ciddii wax loo geysto iyo dowladda labadaba ayuu metelaa. Dadkan kalena waa inay iyagu dowladduba matalaysa ay looyaro la yimaadaan oo iyagu isdifaacaan. Dadkan marka waxaa cad hadday looyaro badan soo kaxaysteen inay arrintu ku caddahay. Sharciga qofka yaqaana wuu yaqaanaa maxkamadu siday u shaqeeyaan. Inaad waa intaa weeye bilxaqiiqiyan. Laakiin iyada midaas sheegtay waxay tahay, waan kugu raacsanahay mid generaalow, in meeshii musuq maasuq uu ka dhici karo oo prosecutorkii hoos loo laaluushi karo oo kiiskii khafiifin karo, su'aalo la rabay dadka inuu weydiiyo, cadaymo la rabay in la keeno meeshii uu hoos geliyo, waa wax dhici kara. Laakiin taa welwel kama qabo, u malayn maayo, waayo kiiska waa kiiska cad.
Horta idinka miya Cabdiyow, idinkaa ku socoteen.
Ku soco
Horta fiiri, horta maanta waa maalin, waa maxaa la dhihi jiray, dembi oogistii iyo qof walba dembiyadii lagu hayay baa la keenayaa. Prosecutorkan waa siduu Xoor u sheegay. Horta hadduu qofka civil ahayn ee imaato dowlad, dowladda ayaa haddeer dacwadii oodeyso, iyadii ayaana ka shaqaynayso qofkii dembiga laga galay, qofkaasna ayadaa u doodeyso, ayadaana maxaa la dhihi jiray u saarayso prosecutor wax la dhaho ama maxaa la dhihi jiray qof eedeynayo, eedeeyaha. Mar walbana qofka la eedeeye baa u baahan inuu lawyer keensado una isdifaaco. Laakiin maanta maba ahaba, maanta kiiskii dhan iyo waxyaalihii la hayay ayaa lasoo dhigaya. Qofka hadduu doono gadaal ayuu lawyer asaga shaqsiyana keensan karaa, laakiin
Pre-trial baa la dhahaa maanta oo kale.
Ha
Maya, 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 maya.
Waa maanta la introduce garaynaya kiiska.
Arrinta aan idin caddeeyo. Xaakimkii maxkamaddu wuxuu meesha ka caddeeyey in go'aanka maxkamadda keliya la sugayo oo aan kulan kale iyo maxkamad kale la isugu soo noqonayn. Waa arrinta shakiga dhalinaysa, waa arrintaas wey.
Ya.
Arrinta kale ee tuunka dhalisay waxay tahay in adeer maxkamadda, qaadiga maxkamadda waxaa lasoo hordhigaa caddaymo ama evidence. Wax caddaymaa qaadiga maxkamadda ama xeer ilaaliyaha maxkamaddu maba weydin, cidnaba ma weydin, lamana hordhigin, lamana tusin. So marka Gabadhan in adeerteena Habi la yidhaahdo mar walba lawyer way u baahnayd, mar walba. Oo lawyerku wuxuu fiirinayaa, lawyerkaagu wuxuu fiirinayaa wixii khaladaada ama khalada ee lagugula kacayo iyo su'aalaha khaldan ee ka imaanaya looyarada qofka kale, maxay ahayday, dembiga lagu soo oogay ee dembiilaha difaacaya. Marka wax evidence iyo wax caddayna, wax muuqaala lama soo bandhigin. Arrintaas weeye arrinta tuunka dhalinaysa. Go'aan dambana, kulan dambana la isugu soo noqon maayo. Kulanku waa kulan final a la yidhi. Go'aan dambe iyo, maxay ahayd, maxkamad dambe oo la qabtay ma jirto. Waxaa la yidhi waxaa sugtaan go'aanka maxkamadda iyo xukunka.
Laakiin mi Cabdiow, taas adduunka kamaba dhacdee. Maanta inta la keeno isla maantadiina in lagu kala baxo wixii civil ah, laakiin hadday tahay criminal charge ama xataa qofka la eedeeyey xataa uma aha, ma ogido, maxaa la dhihi jiray, sharciyan lama samayn karo, waana arki doontaa.
Hadda Maya, meeshu maxkamadu ma ekayn.
Maxkamad kalea la samayn doona.
Fiiri, meeshu waa Soomaaliya inaadan Cabdirashiid. Meeshu ma aha Maraykan, meeshu ma aha Yurub, meeshu waa Soomaaliya. Soomaaliyana waa iska ogtihiin, musuq kuwa dil geystay baan ilaa iyo hadda xukunkii lagu fulin. Laaluus baa ka jira.
May maqlaysaa haddaba? May maqashaa mi Abdow?
Ah.
In adeer, anaga horta kama qabno shaki kiiska isaga ah. Wax walwalaa ka qabnaana ma jirto. Maxkamadda waa ku kalsoonahay. Arrinka dhacay ee gabadha laysla dhex marayo, looyara may keensanin iyo kana, gabadh looyaro uma baahna, because dad baa la prosecute gareynaya, iyaduna kuma jirto dadka la prosecute gareynaya kiiska lagu oogayo. She doesn't need a lawyer. Laakiin hal lawyer oo iska dhinac fadhiya qofku de haddii uu lacag u hayo oo uu u baahan yahay, wuu iska kaxaysan dadku. Laakiin xaq iyadu uma laha lawyer, umana baahna. Dowladda lawyerka kiiskii dembi baa dhacay, dembigana dowladda maxkamaday soo prosecute gareysa, looyarada dowladda ayaana metelaya, maadaama qofka dembiga laga galay iyada uu yahay wadankii dembiga uu ka dhacayna uu prosecutorku metelo. Laakiin qofka lasoo eedeeyey uu isdifaacaya, isagu looyaro waa inuu keensado, ama 10 looyar ha keensado ama hal looyar ha keensado, waa inuu cid difaacda uu keensado, maxkamaddii ka difaacda. Marka that's why iyadu aanay lawyer ugu baahnayn una keensanin. Xaqiiqadu taa weeye. Tan maxkamaddana shaki kama qabno, waa ku kalsoonahay. Kiiska kiiskaba cad weeye. Iyo dowladda iyo maxkamadduna u malayn maayo creditkooda inay meel kaga dhacayaan oo sumcaddooda inay meel kaga dhacayaanoo kiis cadoo la wada og yahay oo meel walba yaalloo duuban, social media everywhere, inay maaragtay malmaluuqayaan oo
Adaa xaggee ku maqashay weliga Allaha qof dhanoo shacab ah oo la soo eedeeyey arbushaad iyo waxaa weeye marka ayada ah qalalaaso lagu soo eedeeyey oo la leeyahay wax loo yaraa adi ha qabsanin, adu waxaa looyar ku ah dadyowga maxkamadda joogaan oo uu ugu sarreeyo ninkaasi Taliya Shuute, guddoomiyihii dhannaa maxkamadda ciidamada qalabka sidee? Weligii Allah ma maqashay qof dhan laba shaksi oo isqabato oo isdagaashay ayaa midna waxaa la yidhi looyar keenso oo looyaro kuu doodaan keenso, waa Luzina qofka isaga ah. Qofna waxaa la yidhi looyaro uma baahnid oo wax looyar ah la imaanin, annagaa looyaro ku ah, annagaa kuu doodeyno, waa lagaa gardarayn, waan ognahay arrintaadana, kiiskaagana annagaa waxaa weye dusha saaranay, annagaa ku difaacayno. Oo qaab noocee u difaacaysaan marka ayada markuu looyarka Luzina uu soo istaago uu weliba ka beri yeelo dembi walba marka ayada maxkamadda la keeno oo yani waxaa weye lagu eedeeyey, uu marka ayada difaaco, uu tanna dusha u saara dembiye yani waxaa weye aysan lahayn iyo kuway leedahaybu, sidee adig ku difaacaysaan marka? Waxaad ku difaacaysaan qalinka Shuuto u hayo iyo warqaddu wax ku qorqorayaa laleeyahay, waxa uu sheegay waxba kama jiraan laleeyahay. Arrinta ayada ilaa haddeertaa waxay keentay jahwareer in maxkamaddii dhanneed oo ciidamada qalabka sida inay laba dhalinyaro tiktokara ah inay yacni waxa weeye ay ka dhex abuuraan, la yidhaahdo midna yacni maxkamaddaa taageersan, midna maxkamadda ma taageersano. Maxkamaddii haddeertaan waa laysoo galay. Maxkamaddii Taliya Shuute haddii lagu ogaa maxkamad cadaalad iyo sinaan dadka ugu shaqayn jirtay, hadda ayadii baa hadda laftirkeeda yani waxa weye cadaaladdii ay kasii lumaysaa. Ummaddii Soomaaliyeed meesha ugu dhoweyd oo ay is lahaayeen maanta cadaaladdu waad u raadsan kartaan meeshaasay ahayd, laakiin meeshaasna waxaa la arkaa in cadaaladdii ay kasii lumayso. Kolley Ilaahay subxana wa tacala noo gargaaro. Muuqaalka adigaan kaga tegayaa, siduu kuula muuqdaa muuqaalka? Intaan kusoo ameeraya muuqaalka meel la gaarsiiye.